Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah, waraysi aan la yeelan doono Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar waa profesor markaasi wax ka dhiga jaamacad ku taala dalkaasi Mareykanka, wuxuuna ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Profesorku waa aqoon-yahan waana siyaasi. Magaalada Nairobi ayaan kula kulanay, waxaana weydiinay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Marka hore, profesor, kusoo dhawaaw.
Mahadsanid walaal, aad baad u mahadsanta.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo intaana su-aalaha u gudagelin waxay tahay: maxay tahay ujeedada aa u timi magaalada Nairobi, maadaama aan kugu ogeyn dalkaasi Mareykanka?
Horta dee dadka Soomaaliyeed idin dhegaysanaya ee adduunyada inaga daawanaya waa inaan salaamo dhammaantood, salaamta Islaamka iyo Soomaalinimo aan u soo diro. Nairobi sanad iyo bar baan ka maqnaa. Waxaan u imid dhowr amuurood oo aniga shakhsi ii ah iyo dad aanu halkan ballan ku lahayn inaan isku aragno, iyo anigoo waxoogaa nasashaa u baahnaa inaan soo gaadho ayaan u imid. Marka muddo dhowr iyo 10 cishaa ayaan halkan joogi doonaa.
Okay, waata waa mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa wareysi arrin badan aan kaala yeelano oo wareysigeena waxaan doonaynaa laba qeyb u kala dhigno: qayb Somaliland xaaladaheeda ku saabsan iyo xaaladaha Soomaaliya. Marka hore aan ku horeyno Somaliland, inagoo usoo noqon doono khilaafka haatan jira. Bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee Somaliland, maadaama aad tagtay Somaliland, booqashooyin aad ku tagtay.
Somaliland aad baan u gudagalay. Dadka reer Somaliland ee wadanka gudihiisa jooga iyo dibadda joogana aad baanu isku barannay. Salaan gooniya ayaan doonayaa maanta halkan iyaga inaan uga diro. Somaliland anigu aad baan mabsuud uga ahay wixii aan ku arkay. Waan ku wareegay wadanka, waxaan filayaa inaad idaacadaha iyo telefishinada ka daawateen. Dadkii caadiga ahaa aad baanu usoo sheekaysanay gees ilaa gees sanad iyo barkii ugu dambeeyey. Madaxda wadanka waanu isa soo aragnay, dhallinyarada jaamacadaha ku jira waanu isa soo aragnay, siyaasiyiinta waanu isa soo aragnay, odayaasha iyo dadka salaadiinta ee dhaqanka haya waanu isa soo aragnay, haweenka madaxdoodii waanu isa soo aragnay. Markaa si baaxad ballaadhan baan Somaliland usoo bartay gudaha iyo dadka dibadda u jooga Somalilandba oo iyaguna aad u ballaadhan. Wax badan baa wadanka laga qabtay. Waa wadan gooni u baxay buu noqday, taariikh gooniya qabsaday buu noqday. Moranka iyo buuqa ku dhex jira Soomaalida kale jeclaystay inay dibadda uga baxaan oo ay wadankoogii dib u soo dhistaan oo horumar laga shaqeeyo waana soo arkay, oo waxaan soo arkay raad dowladeed oo meel walba yaalla. Waxaan soo arkay nabadgelyo 90% wadanka taalla, oo 28 cisho ayaan dhulka marayay oo wareegayay. Nabadgelyo, raad dowladeed, dimuqraadinimo iyo qawaaniin la dhigtay oo doorashooyinku ay ka mid yihiin iyo kuwa soo socda. Somaliland marka haddaad dan ka eegto waa meesha ugu ladan ee maanta Soomaaliya ay ku nooshay baan filaya haddaad dan ka eegto.
Waxaad ahayd nin Soomaali weyn u ololeeya, waxaad booqatay Somaliland. Taa macnaheedu ma waxay tahay inaad aqoonsatay Somaliland?
Anu Somaliland waan aqoonsanahay. Waxaan ku aqoonsanahay Soomaalinimada caadiga dee lagama tegayo. Inagu waxa isku keenkeenay maanta waa Soomaalinimo iyo dad Islaama oo Ilaahay meel ku wada abuuray, oo taasi wax bedelmaysa ma aha. Waxaase aan ka tegay anigu waxa la yidhaaho isxukun, sida siyaasad la iskugu xukumo, governance Ingiriisiga lagu yidhaha, ayaan ka tegey. Siyaasaddii Muqdisho taallay waxay noqotay tu urtay oo quruntay oo rajo aan lahayn ayay noqotay. Meel dan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed arrimahayga lagaga hadlayana anigu kuma arag magaalada Muqdisho dadka iliidka ee fadhiya. Markaa dee dhulkii aan ka imid, aan ka dhashay, ee taariikhdeeda iyo xundhurteeda ku xidhnayd, bal inaan soo hubsado iyaguna sida ay ku nool yihiin, wax dhaamaan markaa dee Hargeysa ku arkay. Maskax dhaanta, dadnimo dhaanta, taariikh dhaanta, mustaqbal dhaama ayaan ku soo arkay. Markaa Soomaali weynimadu waxay ahayd wax aad iyo aad iigu dheer dhan, weliba aad imika ilaa imika iigu dheer, laakiin meel loo galo iyo meel loo maro ma jirto. Calankii la sitay ee Soomaali weynta ahaana wuxuu noqday calan beenoobay ayuu noqday. Marka taasaa iga kaxaysay aniga arrintaas.
Okay, waa tahay. Aan usoo noqono Somaliland. Maalmahan waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed. Waxaa jira khilaaf ka dhex jiro xisbiga talada haya ee Kulmiye oo kala jabay laba garab. Muxuu ku salaysan yahay khilaafkaas marka hore?
Wax sidaa anigu ma qabo in ay tahay u sii weyn, wax iska caadiya oo ka dhaca axsaabta gudahooga adduunyadana weeyi.
Meeshii xisbi dhabihii uu ka dhisan yahay. Iminka Muqdisho oo kale axsaabi ma jirto, waa qof walba iyo qabiil yarba meel buu ordayaa. Laakiin xisbiga Kulmiye dee tartan baa gudihiisa ka dhexeeya. Dadka noqonaya xisbiga musharaxiinta u noqonaya ayaa loo tartamaya. Madaxweynihii waddanka ee la doortay, dimuqraadinimo lagu doortay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, dad badan ayaa riixaya inuu soo noqdo. Isagana waxaan filayaa inuu ku dhawaaqaanba ku dhawaaqi doono inuu soo noqonayo oo xisbiga doorashada uga gelayo. Distoorkuna wuu u banaynaya, dee waa laba goor baad soo noqon kartaa, waa ku dhawaaqay. Marka dad baa la tartamaya oo xisbiga iyaguna qayb kaga jira oo doonaya inay musharaxiin noqdaan. Taasi waa caadi. Dee tartanka waxaa lagu kala baxaya marka dambe in dee xisbiga golihiisii dhexe uu kala saaro oo deeta sidaa loo kala baxo.
Laakiin goormuu bilowday loolankan siyaasadeed iyo khilaafkan? Ma balan hore u jira ayaa jira oo laisaga baxay?
Dee anigu xisbiga kuma jiro, gudihiisana aad dhuuxiisa hoosena kama warhayo. Laakiin waxaan filayaa xisbi walba wuxuu leeyahay, Maraykanka gudihiisa waa caynkaa, labada xisbi ee waaweyn tartan ayaa ku dhex jira oo hamad siyaasadeed baa dad badan haysa. Midna de waa mid lagu doonto qawaaniinta xisbigu sida halkay dhigayso, midna waa mid jujuub lagu doonto. Markaa dee ma ogin dee murankaasi halka uu ka bilaabmay iyo goorta uu bilaabmay. Laakiin waxaan filayaa in si dhaqsaa loo kala bixi doono oo xisbigu uu soo saari doono dadkii uga qaybgelaya doorashada soo socota.
Haatan waxaa guda galay arrinta oo xalinaya golaha guurtida. Qaab ceenkee is leedahay way u xalin karaan?
Dee qaabka ugu wanaagsani waxa weeye qawaaniinta qoran ee xisbigu uu leeyahay in lagu socdo. Dadka qawaaniinta ay dhigtaan, amba distoor qaran ha noqdo amba qawaaniin u taalla xisbi ha noqotee, dadka iska ilooba amba iska riixa amba ka tallaabsada amba jebiya qawaaniinta ay meel dhigtaan, marka dambe madaxa isku dhufanaya. Waa waxa Soomaali baabiiyey, waxaas meel kastaba Soomaali baabiiyey weeye taas. Dad qawaaniin intay ku heshiiyaan aan ku soconayn. Marka waxaan filayaa dee guurtidu dhexdhexaadinta hadday galaan inay xisbigu qawaaniinta ay dhigteen ee cad ay bannaanka soo dhigaan. Marka dee qawaaniinta la qabadsiiyo, doodda tartanka ee xisbiga dadka madaxda u ka dhaxaysa.
Waxaa jira xisbiyo kale oo iyagana Somaliland ka jiro, iyagu khilaafkaas ma ka hadleen mise indhaha uun bay ka eeganayaan?
Dee labada xisbiya kale tartankay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa haddaad dhan ka eegto mid walba inuu isleeyahay dee Kulmiya ha jabo, Kulmiya ha kala daato, markaa labada xisbiya kale ha noqda gegadu ha u bannaanaato, oo waa iska dabeecad caadiya taasoo dee xisbi walba wuxuu doonaya xisbiga uu la tartamayaa inuu daciif noqdo, uu kala daato, amba dad ay ka soo baxaan aan waxba iibin karin, siyaasadaan iibin karin. Soo hadda maad garan. Laakiin dee labada xisbiya kale waxaan filayaa inay diyaar yihiin.
Waa tahay, khilaafkan hadda soo dhex galay Kulmiye oo ah xisbigii hogaaminayay Somaliland, sidee u dhaawici karaa ay kula tahay horumarkii nabadda Somaliland ee hadda ka jira?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Qawaaniinta xisbiga u taalla aan ku celiyo, haddii la jebiyo oo la iska indhatiro oo markaa jujuub la yidhaaho oo la qabiileeyo arrintii, yaa oo shakhsiyada u ordaya madaxtinimada xisbiga musharaxa cidda u noqonaysa la qabiileeyo, qawaaniintan halkaa la iska dhigo amba xeerka u yaalla, dee markaa dhaawac weyn bay xisbigiina wuu burburi, ummaddiina maxaan ku rahaye waxay keenaysaa cudur cusub ayay keenaysaa. Waa waddadii Soomaali baabiisay taas. Soo hadda garamaysa. Marka in laga foojignaado, qawaaniinta qof walba lagu xidho ya iyadoo transparent oo la iska arkayo waa important. Somaliland meel wanaagsan bay soo gaadhay. Haddii maxaan ku dhahay axsaabta maanta tartanka gelaysa doorashada soo socota aanay iyaguna kubadda ka ciyaarin dadku waxay ka filayaan oo heer kaarsar haddaanay ka ciyaarin, waa khasaare weyn ba halkaa markaa ka dhici doonaa. Waxa dadku ay doonayaanna anigu intaan ogahay ma aha taas.
Haddii labadaa nin ee musharaxiinta ee xalka xisbi ku wada jira ay isu tanaasuli waayaan, qaab ceenkee ay u dhici kartaa tartankooda?
Dee tanaasulku waxa halkuu ku dhammaanaya waxa weeye xisbigu wuxuu leeyahay golo dhexe. In codkii halkaa lagu qaado ayay noqonaysaa. Soo hadda garmaysa. Haddii iyagu isku tanaasuli waayaan oo xisbigii de markaa wuu xidhxidhmaya, wuu kala daadanayaa, waxay albaabka u furaysaa dee markaa axsaabta kale oo dadka Somaliland ee waddanka ku nooli alternatives kale ay haystaan. Xisbi qura waddanka kama taliyo, ya alternatives kale ay haystaan. Marka dadka Kulmiye madaxda u ah, amba dadka loolamaya ha noqdaan amba dadka xisbiga ku jira ha noqdaan, Ayay dan ugu jirtaa ummaddana, dani ugu jirtaa in waxa deg deg layskaga hagaajiyo, si nidaam leh oo sharaf leh loo soo saaro, dabadeetana ay tartanka ka qayb galaan. Haddii kale dee labada xisbiya kale ummaddu ha raacdayay noqonaysa.
Macnaha marka xisbigan uu ka baxa doorashada?
Dee haddii ay saa u kala daataan, doorasho ka bixi maayaan, laakiin hadday kala daataan, waxa weeye dee xisbi aan quwad lahayn buu noqonaya. Marka haddii dee kubadda waad garanaysaayo, laba tiim ay ciyaarayaan oo tiim uu kala daadsan yahay oo aanu garanayn sida xitaa kubaddii loo hagaajiyey, iska daa gool la dhaliyo, dee tiimkan kale ayaa u bannaynaysaa markaa waddadii inuu guushii qaato.
Sidaan la socono, Hargeysa waxay ahayd meel nabada oo runtii nabadeeda aad loogu faano. Maalmo dhow waxaa ka dhacay qaraxyo. Maxaa isku soo beegaa is leedahay qaraxyada iyo khilaafka?
Horta kolleyba dee Geeska Afrika, dhulka Soomaalida ay ku noosha, waxa weeye wakhti la joogo in nabadgelyadu had iyo jeer ay tahay mid wadnaha farta lagu hayo. Waad ogtoo Jabuuti waa tii dhowaan lagu qarxiyey hodheelo, hodheel lagu qarxiyey, garneed iyo wax lagu qarxiyey. Ilaa Kenya waad og tahay, dee iska daa Muqdishona hadalkeygaba daa. Marka Ilaahay dadkii Soomaalida dhulkii ay ku noolaayeen Geeska Afrika uu aafeeyey, iyagana is aafeeyo, dee nacdasha Ilaahay iyagaa doontay oo keenay. Toobadkeenkuna waa waxa laga sugaya, dee saan bay ku hagaagi kartaa. Laakiin Somaliland dee ma aha meel wax waloo xunibaaba ay ka dhammaadeen oo wanaaguna yaalla maaha. Dhibaatooyin baa yaalla. Dhibaatooyinkaasuna waxay keenaan khilaaf. Khilaafkana haddii aan deg deg wax looga qaban, dee dhaawac buu keenaya. Ka ugu weynina waa ka siyaasadda weeye. Ya hunguri siyaasadeed oo meel uu ku joogsado aan lahayn, mar hadduu bannaanka u soo baxo, wax walba maxaan ku dhahay, wuu dhex galaa, wuu baabi'iyaa. Marka dambena dadka isnaaca, marka dambena waa la ishagagtaa. Marka halkaa Somaliland inay iska ilaaliso oo 20-kaas sannadood wixii la soo ururinayay, 23 sannadood ee hagaagsanaa, in la ilaaliyo, dadka caadiga ay ilaaliyaan oonay ogolaanin dadka siyaasadda ku murmaya inay ka kala daadiyaan oo dib u qabiileeyaan oo dan yaroo shakhsiya ay noqoto meesha qura ee hadalka uu ka socdo amba dantu ay ka socoto. Dadka reer Somaliland waa inay foojignaadaan, dantooda ay ilaashadaan iyagoo isku duuban oo aanay marnaba u ogolaan dadka siyaasadda ku loolamaya inay waddanka naafeeyaan.
Waxaa jirta dhowaan in ciidamada Somaliland ay xirxireen dad mas-uuliyiin horta kor kasoo noqday oo markaas sheegay in qaraxyada loo aaneynay in dad Al-Shabaab xiriir leh ay ku jiraan Somaliland joogaan. Arrintaas ka waran.
Aad ugama warhayo arrintaa. Waa dee dhowaan inay dhacda baan filay. Aad ugama warhayo. Anigu intaan Somaliland January baa igu dambeysay. Intaan soo arkay, nabadgelyadu aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, oo iyagoo dadku ay nabadgelyada ogol yihiin oo ay ka shaqeeyaan, iyo dee dowladdoo ciidamala dee ilaalisa nabadgelya, labadaas markay iskugu kaabiiraan, dadkuna nabadgelyada ay qalbiga ku hayaan ya oo ay ku dhaqmayaan, dowladduna ay leedahay quwad nabadgelyo ay ku ilaaliso oo ciidamo ay leedahay, labadaa haddaad haysato, marka meel sare ayaad gaaraysaa xagga amniga iyo nabadgelyada. Intaan waan ku soo arkay, laakiin dee kolleyba way dhacaysaa wakhtiga siyaasadda iyo hadday isku soo biiraan muranka siyaasadda, hadday isku soo biiraan, way dhacaysaa meelaha qaarkood inuu qarqarax ka dhaco. Way dhici karaysaa in dibadda laga yimaado, dad kale dibadda intay ka yimaadaan ay aafeya is yidhaahaan waxan, way dhici karaysaa. Laakiin waan ku kalsoonahay anigu dowladda Somaliland shicibkeega iyo dowladda ciidamadeedu inay ka adag yihiin nabadgelyada waddanka.
Okay, waxaa tahay nin aqoon-yahane siyaasin ah. Waxaa jira wadahadallo in muddo ah soconaya oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Rajo intee leeg ayaa laga qabi karaa isla in guul laga gaaro wadahadalladaas?
Dee rajadu, waxaan ku dhahayay, weliba dad muslim haddaynu nahay, rajo la'aantu waa nacasnimo weyn weeye. Oo rajadu de waxa adduunyada loogu nool yahay weeye inay raja jirto. Haddii la quusto oo wakhtigeeda mustaqbalka la xidho, dee noloshuba qiimo caynkaasa ma laha markaas. Laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeega inaan weli fari ka qodnayn. Dadka horta adduunyada ku nool oo dhan ee Soomaaliya iyo khaasatan Soomaaliya koonfur wixii la odhan jiray ku noole, in la ogaado horta weeye, dadka reer Somaliland intoodii badnayd, vast majority, iyagu waxay arkeen rajo la'aanta Xamar taallay arkeen. Ilaa maanta rajo la'aanta taalla Xamar ayay arkeen. Marka iyagu waxay garteen inaanay rajo la'aanta dul fadhiyin oonay kulaalin rajo la'aanta, ee ay dantooda ka raacaan oy waddankoogii dhaqaajiyaan oy dhistaan ayay isla garteen. Markaa taasi horta iyagu safarkaasi Waa safar dheer oo la soo maray, waanu socdaa. Dadka Soomaaliya degan iyo madaxda Soomaaliya ee Xamar fadhidaana inay taa fahmaan oo ay qalbiga geliyaan waa important. Wada hadalka markaa labada ummadood ay ku wada hadlayaan waxay ku xidhan tahay de wixii miiska lasoo dhigo. Waxa miiska lasoo dhigayana waxa weeye dee amba in si wanaagsan laysku fasaxo, loo kala tago, oo laba wadanoo darisa oo ay ka dhaxayso af iyo islaamnimo iyo, maxaan ku rahay, soomaalinimada dee caadiga ee socialka ay ka dhaxayso, laakiin qarannimo laba wadan oo kala, maxaan ku rahay, darisa oo kala gooniya ay noqdaan. Waa mid, waa optionkaas. Optionka labaadna waxa weeye in la galo dee fikrad ah, haddii inuu raja ay jirto in dib layskugu soo noqdo, in Soomaaliya iyo Somaliland waa labadii wadan ee abuuray wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida, labadoodoo qurihii inay ka wada hadlaan haddii soo noqod uu jiro waxay noqonayso dee soo noqodkaasi wuxuu u ekaanayo. Laakiin Somaliland dadkeyga in la yidhaaha kaale ka soo qayb gala wada hadal federaal ah oo, maxaan ku rahayay, qaybo badan ya gobollo badan oo kalena ay ku jiraan, idinkuna gobolladaas umaad mid ka mid tihiin, taasi way dhammaatay. Wax la soo marin karayana dadka reer Somaliland ma aha. Aniguna kuwaasaan ka mid ahay, lana soo marin kari maayo taas.
Adiga marka waxaa ku biir Somaliland ku biirtay?
Anu weligeyba reer Somaliland waan ahaade, yes, waan ahaade. Soo hadda garamaysid, jedka jedka jed waan ahaa reer Somaliland. Waxaan ku yidhi waa siyaasadda iyo waddanka sida laysku xukumaya ayay ahayd aaminaadeyda Soomaali weyntu.
Okay, waay waxaa u tartantay jagada madaxweynenimada sanadkii 2012-ka. Maxaa khibrada oo aad ka heshay tartankaasi?
Waxaan ka helay inteeda badan khibrad aad iyo aad u qadhaadh ayaan ka helay oo i fogeysay. Waxaan ka helay, horena waanu sheegay, waxaan soomaalinimada la yidhaahaa dee afkaa la wadaagay iyo masaajidkaa lagu wada tukanaya waa halkeega, oo taasi waa iska caadi. Laakiin soomaalinimo siyaasadaysan oo ummad taariikh meel u wada jeeda oo dan guud ka shaqaynaysa anuu Xamar kumaan soo arag markaan doorashada ku jiray. Anu waxaan ahaa qofka qura ee dadkii doorashada galay, madaxtinimada galay, qofka qura ee intuu xisbigii Hiil Qaran goostay inaan tago oon soo arko dadka Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka qaxootiga ee Kenya dusheeda taagan oo Dadaab ay ugu horeyso. Qof kaleoo siyaasi ah oo dadkii doorashada ka qayb gelayay ama madaxweynihii fadhiyey wakhtigaa meesha halkaa may tegin. Kambeynkaygii bay ka mid ahayd dadkaasi noloshooda Dadaab iyo inta la mida degan ya in sidii loo soo celin lahaa ayay ka mid ahayd. Ciidan kala sheekaysta Xamar arrimahaasaan waayay. Soo adegamaysa. Marka ciidan kala sheekaysto qadiyadda dadka Somaliland, qayladooda iyo hadalkooga iyo waxay ku baaqayaan iyo waxa dhibaya iyo xanuunka soo gaadhay, ciidan kala sheekaystaan waay. Soo adegamaysa. Magaalada Muqdisho oo 50% in ku dhowi ay yihiin IDPs, internally displaced people, ciidan kala sheekaysta ayaan waay. Ya dee qof qof intaad shaah wada cabtaan haa, laakiin dee meel muxaadaro laga sheekaysto laga doodayo ayaan waay. Waxaan arkay siyaasad ah dan yaroo qabiil iyo dan yaroo shakhsiya ayaan arkay. Dee qofkayga ka yimid Hargeysa agteeda dan yaroo qabiil iyo dan yaroo shakhsiya Xamar kuma gaadhsiinayso, meel kuma gaaraysid. Markaan waxaa arkay iyo dee corruptionka meesha yaalla, waxay ii noqotay markaa inaan meel kale inta wakhtiga nolosheeda ka hadhay quwaddeeda iyo maskaxdeeda intay doontaba ha la ekaatee aan geliyo. Dee meesha ugu habboonna waxay noqotay Somaliland.
Waa tahay, malis oran karaa, professore, maadaama xisbiga Hiil Qaran aad hogaaminaysay xilligii aad u tartamaysay madaxtinimada Soomaaliya, maadaama profesorku uu madaxtinimadii Soomaaliya uu waayay iyo sidaa uga haray Soomaali weyn oo uu ku biiray Somaliland?
Taasi waa sheekada Muqdisho taallo wey. Sheekada Muqdisho lagu sheekaysto weeyi, mana dhegaysto. Soo hadda garamayst, waayo aniga maxaan ku dhahay baaqidayda aan Soomaali weyn u baaqayay wax doorashadii 2012-kii bilaabantay ma ya 30 sannadood iyo qalinkayga iyo afkaygu Soomaali weyn au ku jira. Way qoran tahay, waa la yaqaanaa, buugagayga way ku qoran tahay, artikalo faradad badan oo ilaa gaaraya dhowr iyo 30 amba 40 gaaraya ayaan ka qoray. Jaamicadaha adduunyada kuwa ugu waaweyn baan ka hadlay arrimaha Soomaali weyn iyo ummadda Soomaalida sida layskugu haynay loo soo badbaadinayo. Soo hadda garamaysa, dee guntii baan soo arkay. Waxaan soo arkay beenta iyo corruptionka iyo qabiilnimada taalla Muqdisho aan soo arkay. De maxaan ka qabtaa markaa? Maxaad ka dul joogi? Waxaad noqonaysaa dee qof waalan baad noqonaysaa dee ya. Haddaad noqoto qof miyir qaba meel lagu waalan yahay, marka dambe adiga noqonaya kii waalnaa, waayo waalnidiibaa dee maxaan ku rahayay common sense-kii ah. Soo hadda garamaysa. Marka wax laga quustaan ku soo arkay anigu. Soo hadda garamaysa. Maantana dad Soomaaliyeed Oo Muqdisho siyaasaddeeda ku jira oo qarannimo iyo Soomaalinimo aad kala sheekaysato dhab ah, ya oo barnaamij bannaanka soo dhigo ma hayo anigu. Soo hadda garamaysa de marka waa inaad yeeshaa wixii taariikhda iyo dantu ay ku badday. Ma aha madaxtinimo u orod maaha, waxa weeye dan Soomaaliyeed inaan ka shaqeeyaan doonayaaye, halkeen tagaa ee arrintaasu ay fadhiisan kartaa? Dee Hargeysay noqotay.
Okay, waa tahay in aan soo noqono Muqdisho. Dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ilaa 100 gaaraya ayaa usoo jeeday madaxweyne ay soo casilo. Arrintaa taagan sidee kuula muuqataa? Sideena xal loogu heli karaa?
Anigu madaxweynaha Xasan waanu isnaqaanaa, aad iskuma naqaano. Wadamaanaan soo wada korin, iskuul maanaan soo wada gelin, meel kumaanaan wada dhalan, laakiin waxaanu isku barannay sanad iyo barhkii intii ku dhoweydey siyaasadda doorashada loo gelayey ayaanu isbarannay. Waxaana wakhtigaa ku bartay nin dabeecaddiisu ay tahay mid wanaagsan, dadnimadiisu ay wanaagsan tahay ayaan ku bartay. Dee inuu isbedelay ma ogi, inaanan barashadeedu aanay gundheer lahayn yaa laga yaabaa, soo maad garan. Laakiin waxay markhaati ka tahay waxa maanta yaalla, waxay markhaati ka tahay iyo arrinta aad ka hadashay, wixii aanu farta ku fiiqanay oo ah corruptionkii iyo qabiilkii iyo kartila'aantii baarlimanka lafahantiisa lagu soo abuuray ee lagu keenay. Anu baarlimankan ku jiray, sida laygu soo geliye maahayn Axmed Samatar waa nin wax bartay oo karti lahoo caynkaas. Waxa laygu soo geliyey waxa weeye ree hebel buu ka yimid, markaa ree hebel intanoo kursi bay leeyihiin, isagana ha lagu daro ayay ahayd. Baarlimanka siduu ku yimid ayaa ahayd corruption ya malax leh oo aan la arki karin ayay ahayd. Odayaasha xitaa baarlimanka keenay sidii lagu keenay ayaa ka sii daran. Waxoo dhammi markaa waxay ahayd wax xaaraan oo foolxun bay ahayd. Halkaasuu Xasanna ka soo baxay oo isna kuraasidii iyo baarlimankii xogaa lacaga oo meelo laga keenay ku iibsaday. De wixii oo dhan midhahaygi waxay noqotay waxaad maanta arkayso. Soo hadda garmaysa, isagiina dowladdii inuu dhaqaajin kari laayahay, baarlimankiina ay dhaqaajin kari laayihiin inay waxan meel kale kubadda ka ciyaaraan. Wixii oo dhan baa isla duntay. Meel alla meeshaad maanta adduunyada marto, anu Yurub baan hadda ka soo noqdo, wadamo badan baan soo maro Yurub, qaarkood soo aragnay dadka dowladda madaxda qaarkood ka ah meelo sare kaga jira wadamada Yurub ayaa soo arkay. Soo hadda garmaysa, oo Nordic countrieska iyo kuwa galbeedka ah. Soo hadda garmaysa, mid walba waxay kuu sheegayaan Soomaaliya markaad tidhaahda iyo Muqdisho dowladda joogta ya amba yaayakhsi baa wejigooga ka muuqanaya, amba waa lagugu qoslaya, ya yacni in la saaqido waxba jirin. Soo hadda garanmaysa, dee halkaasay maanta taallaatay. Wixii naga kaxeeyeyna weeye, aniga iga kaxeeyey waxaasaan arkay.
Sidee u aragtaa xalka?
Anigu dee ma arkayo xal dowladda maanta Xasan Sheekh madaxu ka yahay meel laga soo qabto oo dib loo soo nooleeyo oo waa cusub la soo dhiso, anigu ma arkayo. Soo hadda garanmaysa, haddii mar ay kaa xumaato biqilku, geedahani biqilku hadduu kaa xumaato, waa beginning, waa dhibaato weyn. Anigu waxaan leeyahay sida qura ee xalku ku dhici karaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee koonfur degan, ya Somaliland iyadu waddo kalay martay, inta koonfur degani hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay inay tashadaan, soo hadda ma oo ay amba baarliman ha ku jiraan ama dibadda ha ka joogaan, weliba dadka dibadda jooga ee intellectuals iyo dhalinyarada jaamicadaha ku jira iyo haweenka madaxdooda iyo dadkaas inay tashadaan bal waddadan tu ka duwan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey Xamar wixii ka dhacayay wax ka duwan in la keeno. Laakiin rajo weyn kama qabo taasina imanayso. Waxaad moodaana dadka Xasan ag jooga ee doonaya inay la tartamaana inay Xasan uun la mid yihiinoo waxay keenaana taasuna noqonaysa ayaan qabaa.
Waa tahay in dhowaan xildhibaano ku qabtay magaalada Muqdisho waxay eedeyn u soo jeediyeen beesha caalamka, iyagoo ku eedeynaya in faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beegay kula tahay faragelinta beesha caalamka lagu eedeynayo, maadaama wax weligay soo socon jirtay tahay?
Waxa weeye horta dee shaki kuma jiro dadka Soomaalidu intay raq noqdeen, raq baa la noqday. Marka wax walba ay soo galaan oo siday doonaan ka yeelaan waxay noqotay wax caadiya 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ayay noqotay. Marka adduunyada weliba sii fog maahay, waa adduunyada deriska aynu nahay, amba waddankan ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba waddamada kale ha noqoto, kuwa Carabta ha noqoto. Soo damaad garan, intaasaa faraha lagu wada la jiraa, waa caadi bay taas iska noqotay. Laakiin su-aasha weliga taagnayd waxa weeye, war dadka Soomaalida iyo eliitkoogu maxay ka yeelayaan arrimaha caynkaas? Soo da garamaysa, dee jawaabteedii waxay noqotay anigu iyo reerka iyaguna intanaanu qaadan, intanaanu goosan, intanaanu qarsan. Waxaasay noqotay. Soomaaliya halkaa iyada isdhigtay. Waddamada adduunyada, amba deriska ha noqoto ama waddamada kale, waxay siday doonaan uga yeelayaan Soomaaliya.
Ya de waa raqda halkaa taalee kolba sidii la doono loo rogrogayo. Soo degarmaysa war waddanka yare la yidhaaho, maxaan ku rahayay, Burundi oo ah Afrika waddamada ugu liita ayaa maanta qayb weyn kaga jira sida talada Soomaalida iyo waddankaasi siduu noqonaya mustaqbalkiisu. Halkaasaynu isdhignay. Soo degamaysa waxaana arrintaa ka mas'uula, aniga siday la tahay, eliitka Xamar joogta, ya amba kuwaas dowladda ku jira ha noqdaan, amba dowladihii hore ku jiraya ha noqdaan, amba kuwa hungurigu haya iminka soo socda ha noqdaane, waxaad Soomaali saaqidiyey waa kuwaa weeye. Soo hadda garmays dadkeenniina ay ku hoos baaba'een. Dee markaa ilaa taa laga tashado oo waddo kale la keeno, tan un ha lagu celceliyo. Ya Xasan berita intuu dhaco ku Xasan la mid ah ha yimaado, wixii hore un ha la walaaqo, adduunyaduna way sii nici Soomaali, farahana way kula sii jiri, marka dambena meeshuba way baabi'i.
Laakiin maadaama kumeel gaarkii laga baxay oo dowlad federaal leh oo caalamku aqoonsado la yeeshay, maxay tahay falagelinta weli beesha caalamku ay wado? Maxay kula tahay? Maxaa beesha caalamku qarsoon?
De waxa weeye, eeg, dowlad la aqoonsaday oo federaal ah, yacni de waa warqadday ku qoran tahay, laakiin markaad daaha sidaa uga rogto, there is nothing there, meesha waxba ma yaalan baan ku idhi. Anigu waxaan ka imid iminka waddamada Yurub baan ku idhi. Dowladaha weliba aad Soomaalida u daneeya ayaan ka imid, mid lamidaan la soo sheekaystay madaxdooda. Waan isa soo hor fadhiisan kolkaanu arrimaha Soomaalida iyo Muqdisho madaxtinimada taalla iyo siday tahay aan ka sheekaysanay. Waxaa la isku kay raaciyey qosol ya iyo yaayakhsi wada socda ayaa la isku kay raaciyey oo la yidhi waxaas wax maaha, nobody takes that seriously, wax dadku adduunyadu ay isku hawlaan waxaasi maaha. Marka way noqon kari lahayd 2012kii markii doorashada la gelayey, way noqon kari lahayd fursaddaasi degdegaysay ee furmaysay in deg deg loo qabsado, wax laga qabto oo laga faa'iidaysto, way dhici kari lahayd. Oo adduunyadana in badan ayaa u soo joogsaday oo la yidhi malaha marka kan dadkii Soomaalidu waxaa laga yaabaa dantoodii inay garteen oo madax cusub ay ka soo baxdo oo sidaa la yeelo. Xasan Sheekh halkii horunbuu nagu celiyey iyo wax ka sii daran soo adiga iyo Soomaali ku celiyey. Marka adduunyadu taana way soo aragtay. In yar baa dadka adduunyada maanta ku nool rajo ka qaba dadka Soomaalidu inay toosi karaan, in yar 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 oo weliba dee sii dhammaanaysa. Dadka intiisa badan ee adduunyada ku nool, amba bari ha noqotaan, galbeed ha noqoto, waxay Soomaali way ka quusteen, waxay u haystaan inay yihiin dad aan soo noqon karin, taariikhdoodiina baaba'day. Markaa dee waddamadan kale ay deriska yihiin in loo soo maro halkaa looga taliyo. Soo hadda garmaysa anu inta Somaliland waxyaabahan ku jecelahay waxa weeye aan ku soo arkay, waxaad moodaa ummadda halkaa ku noole ya inay qabsatay ya inay sharafkoogiina soo ceshadaan, waddankoogiina dhistaan. Soo hadda garmaysa madaxda dadka u ana ay maxaan ku dhahay ay had iyo jeer hor joogsadaan ay dhahaan halkaana ma marin kartaan, haddii kale nabadgelyana lama heleen 20kaas sannadood, dhismo waddanna lama heli kareen. Soo hadda garmaysa marka adduunyadu waxay u faragelinaysaa, aan ku celiya walaal, raq meel taalla oo daaqadaheega iyo albaabadeeda iyo wax walba furan yihiin, diqsi walba soo geli karo, ya mas walba soo geli karo ayay Soomaali noqotay. Xamar saasay noqotay. De marka ama ummadda Soomaalidu waxaa ha garato oo waddo kale ha la timaado, laakiin waxaanu in lagu celceliyo oo imika waxaan arkayaa dad baa kule Xasan baan la tartamaynaa doorashada soo socota. Waa la mid markaad u fiirsato sidii Xasan uu hadlayey ayuunba iyaguna u hadlayaan. Xasan unbaa la rabaa kursiga in laga qaado, waxa uun lagu celceliyo. Dee wax ka duwan hadday mee keenayaan iliidka degan Xamar, wax ka duwan hadday keenayaan, bannaankaa soo dhigaan oo ummadda Soomaaliduna ha aragto, adduunyaduna ha aragto.
Dhawaan waxaa la weeraray golaha baarlamaanka, marka sii horeysana waxaa la weeraray xarunta madaxtooyada. Waxaad ka wartaa bal arrimahaas, xaggee habacsanaanta ka jirta is leedahay in macnaha golihii baarlamaanka ugu weynaa la weeraro, madaxtooyadii la weeraro?
Waxay ka jirtaa waxa weeye, eeg, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan walaal. Waxa weeye, eeg, haddii institutionka dowladeed amba madaxtinimo xafiis ha noqoto, presidency, amba ha noqoto, maxaan ku dhahay, baarliman ha noqoto, institutionka ummadeed haddii dadku ay u arkayaan wax xaaraana inay yihiin oo kartidaro iyo been iyo tuugnimo iyo qabiilnimo ay yihiin waxa lagu dhaqma ay yihiin, dee dad markaa ixtiraam ma jiro, dee buruud male, dee lagaga xishoodo male, maxaa looga xishoon? Soo ad garmaysid. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye oon cidi ka hadlayn, waxa weeye dadka waddanka ku nool, magaalada Muqdisho qura dadka ku nool haddaad eegto oo malyuun dhaafay beri hore, waxaa laga yaabaa ugu yaraan 60% inay yihiin dad da'doodu ay ka yar tahay 30 sannadood. Wax shaqo ay hayaana 70% amba boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan Shaqa la'aan inay haysato dhallinyarada caynkaas ee shaqa la'aanta caynkaasa haysato, baarliman la sheegayo iyo madaxtooye la sheegayo oo aan dantooda ka hadlayn iyo waddan sida loo soo dhisayaan ka hadlayn. Cadhada haysa dhallinyarada maaha Al-Shabaab waxaa ma cadhada dhallinyarada haysa iyo weliba cadhada soo socota ya ee mustaqbal la'aantu ay keenayso waa wax laga baqo weeye. Soo dagarmaysa dadkii madaxda ahaa ee waxaa arki lahaa ee adduunyada u baaqi lahaa ee shaqa abuur geli lahaa ee ka bixi lahaa dan yar oo jeebka la gashaday iyo qabiil yar iyo been yar waxaa ka tegi lahaa, madaxdii aaway sida u dhaqmaysa? Marka waxa iskugu biiray illegitimacy, xafiisyo ummaddu ay leedahay, amba baarliman amba madaxta noqoto oo illegitimate, iyo rajo la'aanta dhallinyarada iyo dadka waddanka haysata. Labadaas markay iskugu kaa biiraan, wax allaaliya waxaad ka xishoonaysaana ma jirto, amba qarxi amba burburi amba cay ayay noqonaysaa.
Maadaama aad tahay aqoon-yahan iyo siyaasi, maxay kula tahay xalka Soomaaliya inuu ku jiro?
Aniga waxay la tahay laba amuurood horta waa in laga adkaadaa. Mid waxa weeye Somaliland inay sidaa ku socoto, nabadgelyadeeda ay ilaashato, dhismaha waddanka ay ilaashato, mustaqbal inka sii wanaagsan bilowgiisii la galo, doorashooyinkaas soo socda si wanaagsan loo galo, halkaa ay Somaliland ay badhaadho waa xal weeye. Saada garamaysa. Soomaaliyana inay dib u fikirto oo eliitkoogu ay dib u fikiraan oo dabadeetana laga hadlo sida waddankii ya la iskugu soo xidhayo ee Soomaaliya loo maydhayo, loo hagaajinayo, koonfur loo hagaajinayo waa mid. Laakiin reer hebelna waxay leeyihiin statekan, kana stateka oo lasii sarrifayo unde waxa sii sarrifayaana ay yihiin wixii Xamar baabiiyey. Sadag maad garan in iyadana Soomaaliyana dib loo maydho, Muqdisho dib loo maydho ayay u baahan tahay. Waa hawl adag labadaasu markaa, Muqdisho iyo Hargeysa labadaas ya inay dabadeetana mustaqbalka ka wada hadlaan sida loo wada noolaanayo, amba laba wadanoo darisaho walaalnimo ka dhaxayso, baayac mushtari ka dhexeeya, laakiin xukunkoogu kala gooniya. Haddii raje isku soo noqdu yahana dee maxaan ku dhahay la samaysto qandaraas cusub oo wixii hore oo dhan ka duwan halkaas weeyi. Laakiin waxay ka bilaabmaysaa rajadaasu. Somaliland sidaa ha ku socoto, dadkoogu sidaa nabadgelya ha u adkeeyaan, dhaqaalihii dib ha loo dhiso, Soomaaliyana toobadkeen ha laga arko oo waxaan reer hebel baa intan goostay, state cusub baa halkan laga abuuraya, waxaa laga baxo oo iyadoo isku duuban miiska iyaguna markaa ha yimaadaan. Hargeysa iyo Muqdishona markaa miiska ha ka wada doodaan wixii taariikhda soo socota laga yeelay.
Okay, adiga shakhsi ahaan marka ka sogno xisbigaaga Hiil Qaran, mabda ahaan ma Soomaali weyna aaminsantahay ma Somaliland?
Anigu aad iyo aad baan ugu faanaa inaan ka mid ahaa dadkii xisbiga Hiil Qaran abuuray. Waan ku faanaa dad waaweyn, dhallinyaro leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh ayaa xisbiga ku jira, abuurkaygana ka mid ahaa. Sharaf bay ii ahayd xisbiga inaan mailayay siyaasaddii wakhtigaa joognay inaan mailayay. Anigase shakhsiyan khasaarihii Muqdisho yaalle markaan arkay xisbigii markaa waxaan ku idhi anigu waan ka baxaya. Soo aad garmaysa. Marka aniga mustaqbalkayga sidaan u arkayo waxa weeye Somaliland dadkaygaa sidaan u raaci lahaa xula dhisi lahaa ayay noqotay.
Macnaha waxa weeyaan markaad madaxweynenimada ku guuldareysatay ayaa khasaaro ku soo aragtay?
Maya, taasi waa eeg, waan soo noqon, waan sugi kari lahaa 3-4 sannadood oo kale waan sugi kari lahaa, haddana soo noqo. Khasaaruhu maaha doorashadii madaxtinimada ood weyde maaha. Taasi waa sheekada Xamar shaaha lagu cabe la yidhaha Professor Samatar wuu cadhoodo doorashadii buu waayey. Soo hadda maad garan, waa la soo noqon karaa haddaad caafimaadka lahayo. 4 years is tomorrow. Khasaaraha ku eryaya ee aanad dib ugu soo noqon karin waxa weeye waxaan kuu sheegay ah corruptionka iyo beenta iyo qabiilka xun ee fool xun iyo dowladda Soomaaliyeed ee laba xaafadood u xidhan. Soo hadda maad garan, waxaasaan soo arkay. Soo hadda garan maysid. Dee marka anu waxba noqday qof ajnabiya ayaaban Xamar ku noqday. Soo hadda garan maysid. Waana laygu yidhi ina Samatar professorkani haddii uu doonayo inuu wax xukumo, dee muxuu Xamar ka soo doonay, muu Hargeysa tago ayaa la yidhi. Fagaare weyn oo la iskugu yimid. Soo hadda warkaa waa lay keenay. Soo hadda garan maysid. Waxaas ayaan soo arkay. Dee waxaasi wax loo joogi karo ma aha. Soo hadda garmayso. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, waddankii baanu dhisanaynaa, sidaasaanu u soconnaa, taariikhdaasaan ku jirnaa. Walaalaha iyagii Soomaaliyeed ee koonfur deganaayow, haddaad isa soo hagaajisaan oo taariikhda aad ka toobad keentaan, ya waddanka Soomaaliya la odhan jiray 50 sannadood ood madaxtinimadeeda gacanta ku haysan, waxa aad ka toobad keentaan ood ajende cusub oo la liqi karo aad bannaanka keentaan, dee waynu ka wada hadli karnaa markaa sida loo wada noolaan karayo, amba deris ha noqoto amba iyadoo wax dambe laysku darsado ha noqoto. Laakiin siday tahay, amba ag jooga amba wax mooda amba suga, taasi way dhammaatay.
Laakiin intaad khasaaraha kala soo kulmin Muqdisho oo aad xilka madaxtinimo u tartamin, weli ma isku dayday inaad dhinaca Somaliland maadaama hadda aad ku biirtay inaad iyagu wax la qabsato intaad dhinaca soo aadi lahayd markii hore?
Anigu dee marka hore waxaan aaminsanaa Soomaali weyn baan aaminsanaa baan kudhi, oo dood badan ayaa dadka reer Somalilandna dhex martay, dood badan oo adag ayaana dhex martay. Soo aad gamaysa, dooddii iyagaa ku adkaaday. Siyaasaddii Xamar taallay waxaan arkay ayaana jebisay dadka iyagii Soomaali weyn raadinayay, waqooyiga ka yimid Soomaaliya, Somaliland ka yimid, waa lana jebiyey. Waxaa na jebiyeyna waxaa weeye siyaasadda foosha xun leh ee qabiilka ee beenta ee kartidarrada ah ayaa na jebisay. Soo aad garmaysa, markaa dee haddii doodda lagaaga adkaado oo dooddaadii tu ka weyn lagu tuso, dee haddaad inaanu caqli leedahay, dee waa ina taa raacda ayay noqonaysa. Taana waxaa ii soo raacay dee degmadii aan ka imid oon intaa ka maqnaa, ya dadkaa dadaalaya dhididaya intii taagtayda aynan waxaan ku dari karayaan ku daro.
Xisbigaaga Hiil Qaran xagee buu ku dambeeyey?
Xisbiga Hiil Qaran wuu nool yahay. Anigu dee xisbigu aniga mu ahayn, xisbigu dad ballaaran ba ayaa ku jiray, wuu nool yahay, xafiis weyn buu Xamar ku leeyahay. Warka sidaan ku qaatay, dadkii saasay u shaqaynayaan. Waa xisbiga qura ee waddankaba ka jira inta warku igu soo gaadhay, laakiin dee dad kale ayaa iminka maamulkeygii gacanta ugu jira. Waxaan filayaana dee dad kale inay ka soo bixi doonaan doorashooyinka soo socda ee xisbiga Hiil Qaran, laakiin aniga taasi albaabkaasi wuu xidhmay. Wixii taagtayda ah iyo wakhtiga ii halay dadkaas Somaliland inaan wax la qabto ayaan goostay anigu.
Inaad dib ugu biirto Hiil Qaran rajo kaagama jirto?
Dee wakhtigan imika ma socon karayso, igagama jirto, waayo dee haddii fiiri, haddii Hiil Qaran loo toobad keeno oo dadka koonfur degan iyo siyaasiyiinta Xamar jooga ay u toobad keenaan iyo dhallinyaradu oo la soo galo.
Hiil Qaran ma koonfur keliya ahaa?
Maya, dee Hiil Qaran wuxuu ahaa Soomaali weyn buu ahaa baan ku yidhi. Soomaali weyn xarunteedii waxay ahayd soo Muqdisho ma ahayn, Hargeysa ma ahayn, Muqdisho ahayd. Soo hadda garamaysa, ha yay ahayd. Soo hadda garamaysa, waa khasaaruhu yacni waa ugu weyni waxa weeye anuu reer Somaliland waxay ku leeyihiin Hargeysa waxay xarun u tahay dadka reer Somaliland ee doonay gartayna inay gooni u baxaan. Xamarna waxay xarun u ahayd dadka Soomaali weyn in laysku hayo ka shaqaynayay. Soo hadda garamaysa, Hiil Qaran dadkaasuu ka mid ahaa, laakiin dee waa lala garan waayey. Aniga markaa dee waxay ila gudboonaatay intay goori goor tahay wakhtiga nolosheeda inta ka hadhay inaanan dee taasii ag joogin ee wixii kale aan qaban karayaan qabanayo. Taariikhduna waxay markaa ay badday inaan Somaliland qayb ka raaco oo wax la qabto.
Waa tahay, mar kale ma ku jirtaa inaad u tartanto jagada madaxtinimada Soomaaliya?
Maya, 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 waxaanay ugu jirin. Anu dee mar baan isku dayay aan ku yidhi. Markaan isku dayana wixii waan arkay siday tahay. Mana filayo, waa 2 sannadood iyo waxa ka hadhay hadday ugu badato iyo badh hadday ugu badato. Ma filayo, hadalkaana maanta ha layga duubo, ma filayo inay dhici doonto wax tii hore ka duwan, 2012-kii wixii ka duwanaa ee musuq maasuq iyo wax la kala iibsanayo iyo beenta iyo danta aan dadka laga lahayn iyo kursiga xun ee loo ordayo iyo qabiilka xun, waxaas tii unbaa taallo halkii fadhida. Soo degarmayst, anigu taasi beri hore ayaan markaa ka tegey. Marka ku soo noqo taasoo madaxtinimo u orod, maya, taasi way dhammaatay.
Somaliland ma laga yaaba inaad madaxweyne ka noqotid?
Taasi dadka reer Somaliland bay u taallaa. Soo degarmayst, annagu ma nihin haddaan nahay reer Somaliland meel maxaan ku dhahayey baarliman yaroo xun oo la soo kariyey oo qabiil iyo waxaa lagu soo dhiso meel layskugu keenay ya ay codka maxaan bixiyaan ma nihin. Somaliland dadka caadiga ah ee jooga ilaa Lowyacaddo ilaa Laasqoray iyo Ceerigaabo jooga iyo inta ka fog, dadkaasaa codka bixiya. Iyagu markaa dee waxay doonaan ayaa bay noqon doontaa. Soo degarmayst, anigu se weli maan soo gaarin meel aan dadka ku idhaaho madax baan doonayaa inaan idin noqdo ii codeeya. Weli halkaa maan soo gaarin, laakiin go'aanku marka dambe waxay noqonaysaa un dadka caadiga ah ee reer Somaliland codka maalin markay dhiibanayaan cidda iyagu doonayaan inay raacaan. Dimuqraadinimada dhabtihiina waa taa weeye. Maaha baarliman yar oo 270 qof oo meelaha laga soo qaqabtay oo qabiil ku jira oo dan yaroo shakhsiya wada oo corruption ku jira. Waxaasi maaha dimuqraadinimo maaha.
Okay, Somaliland waan ka hadalnaya, Soomaaliya ka warar, Puntland maamulkiisa kula muuqdaa?
Wallahi anu war weyn oo caynkaasa kama hayo. Aniga de Puntland waa dadka degmadaa ka yimid taariikhiyan. Waxay ahaayeen dad geeda dhaadheera oo qarannimada iyo soomaalinimadu ay aad ugu dheerayd ayay ahayd. In badan baanu dadka taariikhdooda akhrinay, dadna waanu iska naqaanaa. Marka ummadda meesha degan Puntland ee Soomaaliyeed dad taariikhdaa leh oo maamuus leh weeye oo caqligoogu au miisaan weyn leeyahay. Soo damaad gar, laakiin siday isku xukumayaan iyo maamulkoogu wuxuu yahay iyo halkay taariikhda ka gelayaan, dee iyagay taasi u taallaa. Soo hadda garmays, laakiin dee Puntland iyo Muqdisho dantooda waa isku xidhantaho, waa Soomaaliya wixii la odhan jiray.
Siday waxay kala yeelayaan iyo siday iskugu xidhmayaan iyagay jirtaa. Annagu se haddaanu nahay dadkii reer Somaliland, waanu isku duubannahay. Dee markaa walaalaha yadaa Soomaaliya degani hadday iyaguna sidaa iskugu duubnaadaan oo ay ka baxaan gobol hebel iyo gobol hebel iyo maxayland iyo maxayland, ay waxaa ka baxaan, waa wada artificial waxaas. Soo hadda garmayst. Markaa dee waxaa laga yaabaa inay miyirku soo noqdo, sheeko kalena ay timaado.
Waa tahay, waqtiga oo inahayo, hadalka ugu dambeeya muxuu yahay?
Hadalkayga ugu dambeeya, dee adigan kuu mahadnaqay. Aad baad u mahadsan tahay su-aalahaagaas. Idaacadaha iyo telefishinaduna waxay qiime leeyihiin marka aan su-aalaha lala gaban oo censorshipna aanu jirin, cayma, laakiin dee saraaxad loo wada hadlayo, su-aaluhu ay furan yihiin oo dooddu ay xalaaltahay. Marka aad baad ugu mahadsan tahay su-aalahaaga wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, amba Raaskambooni iyo Baydhaba iyo maxaanku rahayay Muqdisho ha joogaan, iyo Marka iyo Garawe iyo meesha doonaan ha joogaan, Hargeysa, Burco, Berbera, meesha doonaan ha joogaan, Jabuuti, dadka ummaddaa Soomaaliyeed ee ballaaran Nairobidan degan, dee salaan baan u wada dirayaa dhammaantood. Taasna waa taa. Ta labaadna waxa weeye, maanta ummadda Soomaalidu guud ahaan markaad isku duubto, adduunyada sankay ka haysataa. Soomaali maanta sankay ka haysataa. Meel alla meeshaad marto, ya 59 waddan baan tegey, meel alla meeshaad marto markaad Soomaali baan ahay aad tidhaahdo, ya waad arkaysaa wejigaa bedelmaya. Waxaana wejiga bedelkiisa soo gelaya yaayakhsi, disgust baa la yidhaha Ingiriisiga, yaayakhsi iyo qosol, qosol ah, yacni entertainment, dee wax maaragtay faakaysi oo la yaro daawado lagu qosqoslo. Labadaas, disgust iyo entertainment, ayay Soomaali noqotay. Soo hadda garmays, Afrika dadka ku nool baa ku odhanaya Soomaali waa ceebtii Afrika ayay ku odhanaya. Dee marka halkaasay taariikhda ummadda Soomaalidu maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed ee ballaadhnaa, amba halkan ha joogaan, Nairobi ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaan, amba Somaliland ha joogaan, amba Soomaaliya ha joogaan, amba adduunyada kale, su-aasha horta allaa waxa weeye: ma taariikhdaasaa noqon, waxa maanta yaalla ayaa noqonaya mustaqbalka oo halkaasay dee sidaa ku dhammaatay, mise waxaan ka duwan oo totally revolutionary ah, oo waxaan ka duwan oo edeb leh, oo dimuqraadinimo aaminsan, oo naxariista aaminsan, oo cadaaladda aaminsan, oo kartida aaminsan, oo isku duubnaanta aaminsan, ma waxaasaa la keeni, mise waxa maanta yaalla ayaa mustaqbalka noqonaya? Labadaasa maanta hor yaalla. Anigu se aad iyo aad ayaan taa uga qalbi jabay. Iimana muuqato rajadu halkay ka soo baxayso, iima muuqato. Somaliland, maxaan ku dhahay, bildaanka yar ee ka baxaya in lasii yar hagaajiyo ayay marka aniga iskugu soo ururtay fikraddaydi iyo maskaxdaydi iyo kartidaydi.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaas waxaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo wareysi gaara aan kula yeelanay magaalada Nairobi, TV-ga Somali Channel. Daawadeelinta ayaanu kusoo gabagabeynaa guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa. Aad buu u mahadsan yahay profesorka sida uu waqtigiisa qaaliga noogu huray. Markale waa mahadsantahay, profesor.
Tayo walaal. Ay, mahadsan.
Dhanka farsamada wuxuu Cabdiraxiin Darbo iyo weliba Khadar Shaam. Waa Sacdiye Garowe kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.